Calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Nabadii daawadeel waa Radio Halgan oo idinle subax wanaagsan, subax wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa xaalad kale oo gobolka laga abuuray oo isla xukuumadda uun ku qotanta ayaa iyaduna ka taagan degmada Agabar. Dowladdu, waxaan aaminsanahay Cabdiraxmaan Ciro inaanu aargoosi gobolka ah lahayn, inaanu ujeeddo guracan oo nabadgelyo darre ah lahayn, laakiin odaga balaaya ku aguntan. Balaayo alileh, balaayo nin barwaaqa joogo ku baaqay waa nacas. Alileh balaayo markaynaba aad u baahde. Alileh balaayo ninkan ku bardhigiine kaa baqayna waa fule. Aygana jid bixi waa bilana kama samraaye, walay badee xumaha u biyeysanaya, walay badee xumaha u biyeysanaya, laygana jid bixin waa dahabkana kama samraaye, walay badee xumaha u biyeysanaya, walay badee xumahan u biyeysanaya. Degmada Agabar waxay ka mid tahay guud ahaan dalka Somaliland maclintii dibadda ugu soo baxday. Agabar iyo caadda iyo buuraha iyo waxay ka shisheeya waxay ka siman yihiin macdan hodana oon dalkeenna mooye meelo kale laga helin. Waxa wax lala yaaba ah in raggii aan ogaa ee jabhaddii aan wada ahayn ee degana muxuu ah Agabar, in dadka beeraha leh, in dadka deegaanka ah aarhoo ciidanka ugu badanba halkaa ku jira, beerahana ku qota. Waxa idinku nacasnimo ah inaynama yarar waraaqa u soo qaataan dhulkiinna, beritana beerahay wallaahi idinka qaada. Dowladdu xuduud bay leedahay, shacbiguna xuduud buu leeyahy, laakiin tuugtu xuduud ma laha. Ina yaroo tuuga oo waraaq yaroo mulmulaaqa soo qaatay dowladda ay siisay inuu idinka yidhaa doqonnimadiinna weeyaan. In la isku kiin diraa doqonnimadiinna weeyaan. Waxani wax ubadkiinna ku filan weeye, wax idinka idinku filan weeye. Intaasaad gaajo ku dul fadhideen, kama idaan qaxweynayn, beeraley baad ahaydeen, xoog ku nool baad ahaydeen. Balaayaa la idinla soo doontay, balaayadii waraaqaa lagu soo qorqoray dowladdaa siisayoo wasaaradda maxay ayay ka sitaanoo wax alla waxay doonaan ha ka sitaan. Dowladda xuduud bay leedahay, dadka dhulkooda kama qaadi karto. Faqash baa idinka qaadi kari weyda. Halkeed u dhimanaysaan? War halkee idin xanuunaysaa? Macdantan meel kale lagama helo. Iska da xaqii ay ku lahayd in laydin siiye, kuulibaa laydinka diiday. Miyaanay doqonnimo idinku ahayn? Walaa ina kere Salmaan la yidhaa ee maalayacnigaa, walaa nin kale oo soo qaata waraaq, walaa kuwan yareere warqadda la socda, intaba iska soo celiya. Hadday xukuumaddu nabadgelyada iyadu khalkhaliso, baaqiga kalena guba idinku. Agabar anigu rag baan ku ogaa, rag ragaan ku ogaa, ciidan 600 oo askariyaan ku ogaa, dad deegaanaan ku ogaa, hub ku filan haystaan ku ogaa. Cabashunbaa meeshii ka soo socota. Halanoo soo gurmado, halanoo yimaado. War maxaad afar inan ka baryaysaan? Laag kala soo daalo, alaabtana kala hadha. Laag intaad kala daashaan, warqaddana ku hor jeexjeex. Haddii kala berrina nin walba beertiisa Ha ogaado in loo soo qaato waraaq. Kol haddii waraaq yar laydinku xukumayo, maanta dunida aynu joognana aad og tihiin, wax kalena aynaan hayn, waxa aad dugsanaysayna dunida laga laayay ee inan yaroo idinka midii waraaq u soo qaatay, maalin walba inaad ka qaylisaan waa idin nacasnimo. Ilaahow maan anigu sito warqadda, waa horaad dhaban igu dhufan lahaydeen. Doqontuul keliya leeda ishana walaalkeed bay ku aragta. Aran waxaan idinkula talinayaa, anigu lowdhna idiinma soo doonan, idiinmana iman, lowdh kalena kuma socdo. Ilaahay baan wax ka rabaa anu. Dahabka iyo lacagta Ilaahay baa bixiya. Ilaaha raxmaana ayaan ka rabaa. Tubilaa buuqa, tubilaa qorya'a, tubilaa shanjabaada, waaba xaaraamoobaya. Markaa waxaas Ilaahay kamaan baryan. Ilaahay siduu wax u bixiya qaniimadiisa isagaa yaqaan. Anuu Ilaahay baan weydiisanaya, laakiin wixii rayi aan idinku dhaamaan idiin sheegaya, tolkayo. War warqadi kama shaqayso Somaliland. Weliba alaabta qaaliga ah ida koo kuuli $5 laydinka diiday. Macdantaasi Somaliland oo keliya ku jirta, maxaa idinku dulmeermeersaad malaysa? Inta la idinka qaatay baa qalada oo wallaahi wabilaahi. Waxaa halkan kala hadlayaa nimankii jabhadda ahaa ee deganaa magaalada. Waxaa halkan kala hadlaya Cadaawe iyo ilma Xirsi Baday iyo raggii rag ahaa ayaa halkan kala hadlaya. Waar dhangad la soo dhaca cidda idiin timaadeed ku qanci weydaan. Warqadda inuu sheegayna ku hor jexjeexa. Hargeysaanu kagalaanay waraaq waxa asaa aga bar laydinla yimi. Jiidadiinaa la ogaaday, inaad kala dusasaan baa la ogaaday. Laakiin inta badan waan aqaano, waa rag mujaahidiina, waxna dili kara, waxna iska celin kara, waxna dayn kara. Laakiin waxay diidan yihiin inay bahasha faraha ka saaraan, inayse faraha ka baxaysaa. Wallaahi maalin walba inan yaroo saliid soo marsaday markuu buurta agtaada ku soo qaato waraaq yar, maxaa idiin hadhay? War waxaasi waa hanti aad leedihiin, waa hanti maalinba maalinta ka dambaysa idiin qaaliyoobaysa. Adduunyadii waad og tihiinoo way soo dhammaatay. Halka laysugu yimid waa halkanoo meel aan laysku haysanin ma jirto. Reer Agabar waxaan leeyahay, ishiinaa loo dhacay. Waraaq baa laysoo qoro, waraaq baan kaga qaadayaao dowladda maxay soo qorto? Dowladda waraaqda noo soo qorta, annaga may baloodh halka naga siiso, baloodh baanu kaga laanaya. Mise waxaan deegaanka unbaa wax waraaqa loo qaato. Haddaad laa kala soo daali weydaan cidda idiin timaada, haddaad guryaha ka haddaad alaabta ka furan weydaan, ragba ma tiidin. Cabasho way dhaaftay Hargeysa Gabileood ku orodaan. Maxaad ka doonaysaan Hargeysa Gabiley? Maxaa idinka yaa? Boloodhkiina difaacda, beertiina difaacda. Hadday tegi waayaan, siday ku tegayaan yeela. Anuu wax laayo odhan maayo, laakiin laa kala soo daala, alaabtana ka qaata. Ciddii kala timaadna sidaa uun yeela. Maba dhagaxba lagama qaadi kara meesha. Afartii lowdhay qaateen baa khasaaray nagu ah. Miyaydaan caqli lahayn? Maxaa idinku dhacay? Ma idinkunba isku xoog weyn? Ma idinkunbaa laydinkala qabani? Dadka maydaan iska celin noqon? Warqadda iyo waxa la sheegayaba halkaa kala baxdhaha ee alaabtana idinkaa leh. Walaaka muxuu ahaa Salmaan laydhaha magaca xunlabaale, walaa ku kale oo jiifa idin yimaado baale. Qof idinkaga qaadan karaa wax iyanu jirin. Keliya jabhad ciidanoo meel degan ahaada, dalkiinna ilaashada. Hanti kale ma hayno, hanti kale ma haysaan. Qoodiqoodigii beertii wakaa inagu filaanla. Meelba wixii Ilaahay siiyey buu siiyey. De meelo kaleba ha ugu qorto dowladdu. War waxaan mar labaad iyo mar saddexaad lee raaga bar ummaddii Hargeysa wada la yaabanta.
Meeshii maxaa galay baa laleeyahay. Yoom baad ku soo afjari kartaan. Inanka maayirkeena Sheekh Xuseen waxaan leeyahay, oo meesha sidai aabbaha uga tali awliyadii ama iskala soo daa meesha, dadkaaga u heeli. Markasta dadkaagu ha ku xigo, waraaqiyaanay ku xigin. Warqadda sidaa u jexjex, waxaad ku tiri waxay dadkaygu rabaan baan rabaa. Reer Agabar waxaan leeyahay, jileec rag jileec looga wanaagsan. Wuxuu yidhi odaygii reer Gabileeyu jileec looga wanaagsan. War reer Gabileygun baa tihiin, jileec laydinka wanaagsan. Buurta aad intaa ag fadhiday ee arigu kuga xidhaysnabaan eeyoon waraaq u soo qaatoon guranaya lagaaga wanaagsan. Yaan laguu caayin oo laguna waxay horaa waxba lagu waaya xarshaa. Wallaahi bilaahi, Somaliland mooye inaan meel kale laga helin. Wuu mamay ka yaro, wuu ku mamay meesha. Ilkaha ka soo daadsoo soo dhaaf uleeya, intaad ulays alaabtana ka qaata. Haddii dowladda timaadna iska celiya, iyagaa nabadgelyada khalkhaliya soo maaha. Dowladda iska celiya. Afar gaadhi hadday soo dirto, xabaddu ha arbeesho oo iska celiya. Nabadda aan iyaga dan u ahayn dan inooma aha. Nabadda dowladdii aan dan u ahayn dan inooma aha. Nabadda aan xisbigii dan u ahayn dan inooma aha. Nabadda iyagii khalkhalinayaan dan inooma aha. Isku yimaada, shira, sidaad u ilaashan lahaydeen meeshiina go'aan ku gaadha. Wixiidii dhex joogana laag la soo dhaca, wixii kalena u diyaar garooba. Nin walba qorigiisa iyo booshkiisa haysto. Ismabaynaan baran dowladdan iyo tu ka horraysa midna. Wallaahi inaydaan waxba naga barana. Xabaddaa qoriga ka baxaysaan diidana halkay ka baxaysee. Kol haddii la garan waayey, reer Agabar waxaan leeyahay, gacantiinu waxay idiin goysaad leedihin. Waraaq yar yaan la idiin soo qaadan. Berritana beertaa geedaha liintii ku yaallaana nin walba yaqaan ayaa loo soo qaada waraaqo. Daama rag baydan wax iska celiya ama yuuda soo haya. Hargeysa war idinkama yaal, Gebile war idinkama yaal, meella waxba idinkama yaalan. Nin walba qorigaagii aan aqaanay boodhka ka tunoo, kuwana laag la soo dhaca. Haddii afar qabaal keenaanna iska soo celiya. Nabadda ninkii dowladda ka ahaa dilayo, maxaa idinkeed ku raray? Bilahi tawfiiq. Aadan Cabdi ila reer halka Hargeysa.